Farmaajo wuxuu ahaa nin oo autism ah. Fiiri, canuga autismka qaba waxaa loo dhiibo telefoon hadduu yaha lagama qaadi karo, soo ma ogid? Teleefoonkaaga haddaa u dhiibto autismka canuga qaba, dhab inaad ku disha maahane kama qaadi kartid. Xilkiyaa loo dhiibay 2 sana oo ku gaaray jiitan oo ku dhegana mobilka, waxa uu qabtana male. Bulshada Soomaaliyeed waxaan soo dhaweynayaa dhammaan wixii wanaaga, waxaan ka hortegayaa oo aan diidanahay wixii xumaana oo dhan oo socda meel kastoy tahayba, gudaha iyo dibadda. Waxaan leeyahay Ilaahay ha naga soo afjaro wixii dhibaataa, khaasatan dagaalada qabiilada oo Leylkas iyo Sacad, Isaaq iyo Arab, Isaaq Arab, Isaaq iyo Ogaadeen, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxaasoo dhan dhibaatada dhacaysa waa shaqo loo hayo Oromo iyo shaqo laga hayo Soomaaliya. Beer la falayo oo ninkii midhaha guran lahaana aanu ninka falaa ahayn weeye. Wallaahan abbay nagu dhiiro karin, nagu dhiiro karin, dhihi karin baddiina isiiya qaar. Waxaa weeyaan waa wax Maraykanka aada caabudaan adinku haddeer kuwaan maamulada haysto Maraykana yareyeh aada dhahaysaan, oo odagan kasiinada lahaan jiray, maqaayadda qamaarka, naagahana gedi jiray oo Trump ah, dowladda oo haysto sal bay dhan haystay. Horta dal maahan, waxaa weeye Yuhuud baa aqliga u ah, iimaanka u ah, Alla u ah, wax ay ka maqashaan dadka Maraykanka oo meesha isugu togaana. Dalkan Stoland baa la yidhaha, waddankii la xaday waa baabi'eenoo aqoon-yahanadoodii baa social mediaha wada dhooban oon rijo lahayn. Habartii gabowdoo la dhihi lahaa haloo dad ha loo qoro ilaaliya. Marka dadka aad u shaqaynaysaan waa kuwaas iimaanka la'dihiine. Wax laga dambeeyo, wax la aqbalo midna maaha. Nuclearkan inuu inta nagu soo rido saaka oo nagu dhaco, annaga ma nuclear baa noo dhiman? Etoobiya ma nuclear baa u dhiman? Ku dhici lahaa, waa ku dhacay nuclear, waa ku dhacay nuclearka aad maqlayso. Waxaa weeyaan balooko iyo ballaystare lagu biiriyey sun, waxaas weeye. Marka waxaa baxaya waxaan la aragoo la maqal. Three effect uu leeyahay. Biriqda sida ay wax u dishaa nuclearka wax u dilaa. Biriqdu jugta ay cirka ka soo dhacdo waa ku dishaa, nafta waa ku qaadaa. Jugtaas waxaa la daba socda dab holac ah oo xoolaha iyo dadka baaba'sha, waa ku dilaa nuclearku. Tan saddexaad, roob soo da'ah oo jac keena oo gubaya qofka, taasna waxaa leeyahay rains nuclear, waa go'aa. Saddexdaas wax ku dilaa nuclearku. Marka wax laga baqo oon Alla ahayn male, wax laga cabsadoon Ilaahay yahayna male, wax wax keeni karoon Rabbi yahayna male, wax wax haystoon Ilaahay yahayna male. Kuwa Alla uga furtay oo rag iyo dumar ah oo maansooniyadan galnay oo waxaana badbaadinaya kii Ilaahay ku gadoobfalay oo ahaa Ibliiska oo laga soo tuuray isagoo nuura mugdi laga dhigay ayaana badbaadinaya. Niman kale oo Ibliis nafka dayaya adduun jacayl waay, adduunka in asbuuc ka hartaa laga yaabaa iyo ka yar. Maxaa uu halkaas u aadaysaa? Waxaa weeye Yuhuuddanna aqoonsanaysa Somaliland baa tiri. Yuhuudda hadday aqoonsato ma sharciba? Wax aqoonsan karaan jirin. Doonyaha iyaga yarkaan ku weeraraynaa, cabdibilayaasheenaan la aadaynaa, wax alla wixii yimaadaan waa la diriraynaa. Ilaahay waxaan ka baryay saldhig Yuhuudeed oo ciidan Yuhuud oo calanka wata in laga sameeyaa Somaliland. Rabbigay saasaan ka baryayaa ou yimaadaa. Annagii Yemanaan ku cibaadaysanayna, annagii Yemanay noo soo dhoweeyeen, dhulkaan maraynaa, waa ku cibaadaysanaynaa, jannaan ka dayaynaa. Qoorqoor iyo Deni waxaan kula talinayaa Laylkas iyo Sacad dagaalkooda joojiya haddaa Alla taqaanaan. Sidii kii Cumar Maxamuud iyo loo joojiyey Sacad u joojiya, dhex gala. Nimankaas Sacad nabad waa rabaan, nimankaas kalena nabad waa rabaan. Nabad wax diidan lama arko. Maalin walbana waxbaa kacaye. Gelinsoor baa gogol la dhigay, xaggaa la dhigay.
Dagaalka qabiilka iska daaya, iska daaya dagaalka qabiilaadka iska daaya. Waxaan arkayay haraadigii CBB da oo nin aan la yaabanahay iska caytamaya. War ninkii aan Horfadhi Media waxaa la yidhaha iska leh, war adeeryaal, xilmo qabta miyaa? War Farmaajo madaxweyne u ahaa, waana ka harna annaga, mana cayno. Haddou fiicnaana adow kuu fiicnaaya, annaga nooma fiicnayn. Maxaa Xasan Sheekh u caayaysaad waa socotaa? Dal Soomaaliyana ma rabtide. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh waxbuu qabtay. Haye, maxuu keenay? Wuxuu keenay dayax gacmeed. Aasuu yidhi dowladdii hore ka tagto, Farmaajoa ka dambeeye. Roob baa ka da'ay Xamar, dowladdii horaa ka tagto, Farmaajoa ka dambeeyey. War waxaan istubir waayna kaa nin caqli waa looma ahanba. Nabiga ku saliya, nabiga ku saliya inuu kuu soo geliya. War nabiga waa lagu salinaya, salawaatullahi wasalaamu rabbi. Nabiga waan ku salinaa, cibaadaanan ugu salinaa, annagoon Farmaajo ku dhisayn, nin kalena aan ku dhisayn, nin aan ugu lameeninayn, ninna aan ugu lameeninayn, aanaan ku salinaa nabiga salawaatullahi wasalaamu rabbi. Farmaajo wuxuu ahaa nin oo autism ah. Firi, canuga autismka qaba waxaa loo dhiibo telefoon hadduu yaha lagama qaadi karo, soo ma ogid? Telefoonkaaga haddaa u dhiibto autismka canuga qaba, dhab inaad ku disha maahane kama qaadi kartid. Xilkiyaa loo dhiibay 2 sana oo ku gaaray jiitan oo ku dhegana mobilka, waxa uu qabtana male. Keliya Shabaab oo kala goys ka dhigay, qaracyada Muqdisho badiyey. Adiga hadda dhahaya dowladda horaa ka dambeysay roobka inuu daa, dowladda horaa ka dambeysay in satellite kenya, dowladda horaa ka dambeysay in magaciisa, dowladda horaa ka dambeysay. Annaga waxaas ma ogin. Xasanaan ku naqaanaa, ninkii maxkamadda geeye weeye badda, ninkii waxaa weeye isagoo mar laba jeer la doortay oo Ilaahay rabay. Haddaan Ilaahay rabin laba jeer laba doorteen. Hadduusan u fiicnayn waxaa teenada ku jira, waxaa u fiican Ilaahow noo keen baa nidhi. Xasan buu noqday. Wax waa dhimayaa, qayrbeelnimo meel waa ka muuqataa, laakiin satellite-ka halkaa laga tuurayaa. Turkiyaan annaga la heshiinay, Turkiya dhinacaanuu degayaa koonfurta, halkaanaan siinaynaa badda. Geda la geyn maayo, la geyn maayo meel kale. Intaa ku bishaarayso niyahow Farmaajaa ka dambeeya in Soomaaliya roob ka do. Adeerow naga xisho, war adeerowna nabadgeli. Horse fadhi moodiye, futa fadhi meediya, wax rabtaba ahaw. Annaga Xasan daa Xasan madaxweynihii qaranka waaye. Farmaajo ratina heerigii lagala dego waayo. Wuxuu ku laasimay Mariixaan oo laba isu haysto, 16 xildhibaan iyo 16 xildhibaan, laba Mariixaan soo kala qorteen aa Farmaajo ku dhameeyey siyaasadiisid. Hadduu fiican yahay.